Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan marag ka noqonno oo aan goobjoog ka noqonno saxeexa xeer nidaamyaha lagu jaangoynayo laguna nidaaminayo ajuurooyinka la xidhiidha adeegyada ay maxkamaduhu u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii maanta waxaa qabsoontay hawl weyn oo qiimo weyn u leh guud ahaan cadaaladda iyo garsoorka. Arrinta maanta halkan lagu saxeexay oo runtii soo martay hanaan dheer oo wada tashi oo ay talo dheer ka yeesheen wasaaradda maaliyadda, garsoorka iyo ururka qareennada, iyadoo dib loo eegayo shuruucdii jihaynaysay ama jaangoynaysay ajuurooyinka maxkamadaha oo runtii kala duwanaa, qaarkoodna lacag aad u tiro badan oo culays badan leh oo aanay dadku bixin karin jaangoynaya ama waajibinaya. Iyadoo laga duulayo baahidaas, isla markaana la rabo in la hagaajiyo, la fududeeyo, la sahlo, laga shaqeeyo daahfurnaanta iyo hufnaanta garsoorka, ayaa waxaa la isla gartay in la jaangooyo, lana sahlo, lana fududeeyo ajuurooyinka laga qaadaya dadka maxkamadaha usoo adeeg doonanaya, iyadoo runtii la taxay oo la qoray dhammaan adeegyada maxkamaduhu ay bixin karaan, ay siin karaan dadka, mid walbana intii ugu macquulsanayd ee la yareyn karayay la yareeyey si dadka loogu sahlo adeegaas inay helaan. Intaas oo kaliya maaha, waxaa haddana la sameeyey dadka aan awoodi karin inay bixiyaan intaas laftigeeda hanaan loo raacayo oo looga dhaafayo si ay u helaan adeeg cadaaladeed oo lacag la'aana. Markaa runtii waxaan is leenahay xeer nidaamyahani wuxuu wax weyn ka tarayaa adeega cadaaladeed ee bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay garsoorku u fidiyo. Wuxuu xoojinayaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta garsoorka. Wuxuu fududaynayaa shaqada uu garsoorku bulshada Soomaaliyeed u qabto. Wuxuu xoojinayaa ku shaqaynta iyo hirgelinta shuruucda la xidhiidha hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waxaanu sidoo kale xoojinayaa in dakhliga soo xarooda oo ku dhaco qasnada dowladda halkii uu gacmo kale mari lahaa. Dhowr arrimood baan markaa rabnaa inaan soo jeedino. Kow, horta in loo hoggaansamo, si buuxda loo dhaqangeliyo, laga wada shaqeeyo hirgelinta xeer nidaamyaha maanta oo halkan wasiirku ku saxeexay. In la ogaado, bulshada Soomaaliyeed ay ogaato adeeg kasta oy maxkamadaha u doonanayaan meesha keliya tee ay lacag ku bixin karaan inay tahay wasaaradda maaliyadda iyo qasnada loogu talagalay. Inaanu jirin maxkamad ama hay'ad garsoor oo lacag qaban karta marka laga reebo damaanadaha dadka laga dhigo, oo haddii lala wareego markaa iyadana qasnada dowladda lagu shubayo, iyo ammaarooyinka ay maxkamaduhu dadka u qabtaan oo dadku ay iska leeyihiin. Markaa cid kasta oo adeeg ka rabta maxkamadaha oo lacag la weydiiyo ka baxsanta loogu talagalay halkan ku qoran oo qasnada dowladda ku dhacaysa, waxaanu ka codsanaynaa, aanu ku dhiirigelinaynaa inay la soo xidhiidhaan xafiisyada ay khusayso, isla markaana aanay lacagtaasi bixin. Waxaan leenahay qof kasta oo adeeg ka raba waa inuu lacagta ku shubo qasnada dowladda, isla markaana waa inuu la yimaado rasiidhka uu siiyey bangiga uu lacagta ku shubay iyo rasiidhkii wasaaradda maaliyadda oo wada socda. Labadaasi haddii laga waayo ama midkood uu ka dhiman yahay, qofkaasi ha ogaado galkaas looma furi doono. Marka waxaan rabnaa gacmaha garsoorku inay noqdaan gacmo hufan oo nadiif ah, waayo gacmo nadiif ah ayaa wax nadiifin kara. Marka garsoorkana waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gaar ahaan inay iska jiraan inay lacag gacantooda ku qabtaan, inay kala shaqeeyaan wasaaradda maaliyaddu lacagta la qabanayo, adeegyada la bixinaya inay qasnada dowladda si toosa ugu dhacdo, inay ogaadaan wixii taa ka baxsan in loo aqoonsanayo inuu yahay musuq maasuq. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaynaa inaanay taageerin musuq maasuqa, madmadowga. Adeega cadaaladeed waxay ku heli karaan si nadiif ah oo sharci ah, dariiqaa ha u maraan. Culayskii baa laydinka fududeeyey bulshada Soomaaliyeed, idinku culays gacantiina ha ku raadsanina, ha bixinina waxaan sharci ahayn, ha bixinina waxaan laydinka baahnayn. Kharashaadka yar ee kooban ee laydinku waajibiyey ku shuba qasnada dowladda. Saasaan runtii ku dardaarmayaa. Wasaaraddana runtii aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa dadaalka ay gelinayso iyo mudnaanta ay garsoorka laftigiisa siinayso, isagoo runtii garsoorku ah waxa aasaasiga u ah wax kasta oo bulshada saameeya, hadday noqoto horumar, hadday noqoto dakhli la kordhiyo, hadday noqoto maalgashi soo la dhiirigeliyo la xoojiyo, hadday noqoto faqrigoo la yareeyo, hadday noqoto amnigoo la xoojiyo.
Dhammaanteed waxaa aasaas waa cadaalad iyo garsoor madax bannaan oo hufani. Marka wasiirkana runtii aad baan ugu bogaadinaya arrintaas ka go'an tahay, faham dheerna uu leeyahay muhiimadda uu garsoorku leeyahay. Maantana waxaan isleeyahay waa maalin weyn oo qiimo badan oo wax badan ka tari doonta adeegyada bulshada Soomaaliyeed loo hayo iyo kordhinta dakhliga ay wasaaradda maaliyaddu dalka ugu igman tahay si loo daboolo baahiyaha bulshada loo qabanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.